Golaha Nabadda iyo Midnimada Ummadda Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay si kulul u cambaareeyey dagaalada ku soo noqnoqda galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, waxaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Cafartu inaanay fulin heshiiskii laga gaadhay colaadda kusoo laalaabatay deegaamadaasi oo inta la ogyahay dhiig badani uu ku daatay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye oo tacsi u diray dadkii halkaasi waxyeeladu ka soo gaadhay, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaan isugu kin yeelnay xaaladaha deegaanka iyo dalkaba ka jira inaan wixii golahu uu ka wada hadlay inaan idinla wadaagno. Kolley bayaan baan soo saari doonaa oo la akhriyi doonaa, laakiin nuxurku wuxuu weeye dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka socda galbeedka City inaan annaguna ka wada hadalnay. Waxyaalaha ugu badan een ka wada hadalnay waxaa ka mid ah shacabka xaggaa lagu laayay ee Soomaaliyeed ee Cundhuftu iyo Garbaciisi iyo aaggaa leh, siba Cundhuftu dadka lagu xasuuqay inaan cambaarayno, Cadaytu lagu laayay inaan cambaarayno, dad shacab ah oo berimageyda ah lagu gowracay, wax ka xaaraana oo dagaalkii labaad ee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha. Taa aad iyo aad baan u cambaareynayna. Iyadana waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay oo ka wada hadalnay waxaa weeye dadkaas abaarna way ku jiraan, dhibaato badanna way haysataa, dagaal baa haysta, col iyo abaar baa isugu darsamay. Degmooyin badan oo deegaankeenna oo baaq xoolo iyo lacagba ugu deeqay baa jira walaalaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna iyo shacabka Itoobiyaanka ahba waxaan ugu baaqaynaa dadkaa tabaalaysan ee abaarta iyo colaaddu isugu biirtay in cid walba oo gargaari karta ay gargaarkeyga u fidiso. Degmooyinka sida khaaska idaacadaha uga sii daayay iyo kuwaan uga sii dayna bixiyeyba, haddaan nahay golaha aad iyo aad baan u boogaadinaynaa. Waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, maantay u baahan yihiin inaynu garab istaagno dadka gobolka galbeedka City degan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi laga akhriyay baaq ay soo saareen Golaha Midnimada iyo Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu dhignaa sida tan.
Qodobka ugu horeeya, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay galbeedka City. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahayna guud ahaan samir imaan ha inaga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Allah u naxariisto, inta ku barakacdayna goobahooda Ilahay nabad ha ugu celiyo. Qodobka labaad, golahu halkan wuxuu ka cambaareynayaa dhacdada foosha xumeed ee dilka, dhaawaca iyo barakaca lahayd ee ka dhacday galbeedka City, gaar ahaana magaalada Cadheyto, ee ay geysteen ciidanka gaarka ee deegaanka Cafarta. Qodobka saddexaad, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan baaq uga dirayaa shacabka deegaanka Soomaalida inay gargaar bani aadanimo la soo gaaraan walaalahood ku barakacay dagaalada ay Cafarta ka wado galbeedka City. Golaha waxau sidoo kale u mahad celinayaa dowladda deegaanka Soomaalida herarkeeda kala duwan iyo shacabkii isxilqaamay ee gargaarka hore ugu fidiyey walaalahood ku waxyeeloobay galbeedka City ee abaaraha iyo colaadda saameynta ku yeelatay. Qodobka afraad, Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa in dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan galbeedka City lagu xaliyo wada hadal iyo nabad si loo gaaro xal waaro oo ay ku wada noolaadaan walaalaha Soomaalida iyo Cafarta ee deegaanada ku wada nool. Qodobka shanaad, golaha waxa uu mar labaad cambaareynayaa heshiiskii darra dhacay kadib inuu dhacay dil iyo boob ay geysteen ciidanka Cafarta maalintii shalay ahayd. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Cafarta ugu baaqaynaa inay falkaasi ciddii geysatay sharciga hor keenaan, islamarkaana shacabka ku nool Garbaciisa, Cadheyta iyo Cundhufo.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.